Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiyo luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney higaadiyo luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldoor iyo macaalimiin, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldoor iyo macaalimiin.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo taariikhdu tahay 4ta bisha sagaalaad ee markaasi 2019, iyadoo iskuullada Nuuraddiin biidni illaahi albaari, biidni illaahi albaari, ay rubuc qarni jirsan doonaan insha Allahu tacaala sanadka soo socda, sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda. Iskuullada Nuuraddiin waxay u dabaaldegi doonaan, idaa cishnaa cani ilmowt, haddii Ilaahay ina nooleeyo, rubuc qarni ayay u dabaaldegi doonaan. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sanad dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay, 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaal mariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla silcad ama badeecad aad u qaaliya. Badeecaddaa waxaa la yidhaahdaa janno. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa ina silcata Allahi hiya alqaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna." Jannadaa waa loo tartamaa, Ilaahay baa tartanina geliyey. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ha loo baratamo, Ilaahay baa musaabaqo iyo tartanina geliyey. Ilaahay baa markaasi ay ka mid tahay addoommadiisa abaalmarintuu u diyaariyeyna aynu garanaynaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay geeyey oo soo arkay jannooyinka uu haddana sawiri kari waayey oo uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi albashar." Uu yidhi haddana jannadaasi cid wal oo markaasi sacyida oo Ilaahayna markaasi uu raxmaddiisa iyo gufraankiisa siiyo ayaa Ilaahay ku abaaliya. Muttaqiinta iyo kuwa Alla ka cabsada, shuhadada iyo kuwa Ilaahay dartood naftooda iyo maalkooda u hura, saalixiinta iyo dadka wanaagsan, dadka markaasi habeenkii Ilaahay u taagan, abaalmarintooda inta uu Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waxa weeyaan waxaan la soo koobi karayn. Annaguna biidni illaahi albaari ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino. Waxaa noo raacda dadaalka duco joogta ah baa noo raacda. Dadaalka aan ardayda ku dadaalayno duco joogtaa ayaa noo raacda. Ducadaasi waxaa weeyaan wixii ugu qaalisanaayee ummadda Ilaahay siiyey baa naloo keenay oo nalagu aaminay, oo awlaaddaasi qurat alacyun indhuhu ku doogsanayaana. Awlaad waxa weeyaan ambiyadii Ilaahay soo diray ayaa Ilaahay baryaayey: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ambiyadii Ilaahay baa Ilaahay weydiisanayay duriyad saalixa. Waxa weeyaan waxaa runtii noo sharafa oonu Ilaahayna ku mahadinaynaa inuu Ilaahayna karsiiyey jalla jalaaluh inaannu ummaddayada u adeegno, oo weliba adeeggaan u qabanaynaa uu yahay adeeg aqooneed, itaalka iyagoo halkuuna dhigo, iyada oo aanaan ka helin dacmi ama markaasi caawimo khaaraji iyo daakhili, mid dibadeed mid gudeed midnaba. Mu'asasat Nuuraddiin inay ku naaloonayso halkaad arkaysaan inay soo gaadhay rubuc qarnina ay soo jirtay. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan nimanka markaasi dunida magacyada waaweyn lihi, waxay yidhaahdaan sustainable development, macnaha horumar waaraya ayay yidhaahdaan. Talow indhaha markaasi ay ku eegaan sustainable developmentska kale halkani miyaanay qabanaynin? Waa su'aal weyn. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu mu'asasat Nuuraddiin ama imbaraadoriya tacliimiya Nuuraddiin baan odhanayae in markaasi ay maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadhee soo gaadhay inay markaasi arday sekontariyada dhigtaan, arday 6000 oo arday kor u dhaafaysa marka laysku wada daro saddexda qaybood ee sekontariyada, brimariyadana ay kor u dhaafayaan ardaydu. Iminka ayaan la hadlay primariga databaseka, runtii ninka gacanta ku haya wuxuu yidhi enrollmentku saaka 16,116 arday weeyaan. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa intaas sii dheer ardayda gaargaarka ahee supplementariga iyo koorsooyinka gaarka a dhigata, ardaydaasi markaa tobanaanka kuna inaannu aqoon ugu adeegno, oo weliba akhlaaq wanaagsan oo markaasi Ilaahay amarkiisa ku dheehan, Ilaahay amarkiisa ku dheehan oo markaasi ka dhimbiil qaadanaysa inaannu ugu adeegno. Xijaabkaa iyo quruxdaas, kala soocnaanta hablaha iyo inamada, wallaahi ciddii ka naxaysaa ha ka naxdee, wallaahi waan ku faanaynaa, Ilaahay agtiisana waan ku xisaabtamaynaa. Inaan wax weyn Ilaahay agtiisa nooga goysana waan rajaynaynaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay agtiisa inay wax weyn nooga goysana waan rajaynaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta baajkii 13aad ama dufcadii 13aad ee ka qalin jebisa dugsiyada sare ee Nuuraddiin, oo markaasi dhammayd 829 arday oo wiilal iyo hablaba isugu jiray. Waxaa ugu sarraysay sida uu maamulay Ismaaciil oo uu markaasi ku qabtay shirka jaraa'id ee uu warbaahinta la wadaagay iyo ummaddaba, ardayadda la yidhaahdo Sawdo Ibraahim. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Waxaa ku xigay ardayga la yidhaahdo Shirwac Yuusuf. Labada arday iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey, maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Labadaa arday waxaa la siinayaa mid walba, inanta ugu sarraysay waxaa la siinayaa gaadhi firooso ah oo markaasi aakhir model ah oo magaceedu buugga ku qoran yahay. Muftaaxii baa in lagu wareejin doonaa insha Allahu marka jaa'isadda la qaadanayo. Waxaa u dheer sad dahaba oo iyaduna markaasi ay qaadatay. Waa jaa'isadii ugu badnayd ama ugu sarraysay ee aanu intii iskuulladu soo jireen bixinay. Awal kaalinta koowaad unbay ku ekaan jirtay, sanadkan kaalinta labaad waxaa nasiibkiisu isagana ku beegay Shirwac Yuusuf oo runtii isaguna gaadhi iyo labtob qaadanaya. Hablaha iyo inamada 10ka arday ee ugu sarreeya, lix baa habla ahaa, afarna wiilal bay ahaayeen. 60% ayaa habla ahaa. Maasha Allah. Tiradana way kala badnaayeen. Hablaha imtixaanka galay labada gelin marka la isku daro 472 hablood bay ahaayeen. Inamadana waxay ahaayeen 352, 352. Adigu tiradaasi waxay noqonaysaa 829. Marka Ee laysku geeyo, hadday tirada wax iga khaldan yihiin, hablaha ka badnaa un weeyaan ujeeddadaydu inamada. Alxamdu lilah, Ilaahay baan mahadinaynaa jawaa'istaasi waaweyn. Waxa weeyaan tayada iyo waxbarashada iyo dadaalka waxa weeyaan waanu wadaynaa, Ilaahayna waan la kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Ardaydayadana markay halkan ka tagaan way ka muuqanaysaa, horena way uga muuqatay, iminkana way ka muuqataa. Jaamacadaha waddanka ayaa markhaati noo furaya, iyagaanu markhaatiga u haysannaa. Ardaydayadu kulliyad kasta markay galaan ardayda ugu wanaagsan inay macallimiinta iyo professorska jaamacaduhu runtii ka mahad celiyaan. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan kulliyadaha inay noqdaan ardayda honorskee hogaamiya, bale jaamacadaha ay noqdaan. Tusaalaha ugu dambeeyey wuxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha kalena waan sugaynaa insha Allahu ardayaddii ugu sarraysay honorka ahayd oo markaasi ardayad iskuulka Nuuraddiin Girls ka baxday oo Xamde Baasho la odhan jiray inay honorkii ahayd. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxa weeyaan guriga haddaanu seeskiisa iyo markaasi aasaaskiisa hore adkayn, xagga sare si wacan ugama dhismo. Sees adag iyo markaasi tacliin secondary iyo primary oo adag ayaa insha Allahu tacaala naga ballan ah oonu ku dadaalaynaa. Wixii naga dhimanna waan insha Allahu tacaala dhammaystiri doonaa, wixii qabyaana Ilaahay idankii waan qabyo tiri doonaa. Adduunyadana lagama waayo qabyo iyo wax dhiman lagama waayo, waa ta aynu nidhaahno waa sagaalo ma tobnowdo. Waxaan ku khatimayaa oo aan kaga baxayaa mahadnaq. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa ardayda ubaxa ah ee flowerka ah ee horteenna fadhida ee dadaalaya ee tabcaya. Ilaahay cilmigooda ha ka dhigo mid naafica oo aakhirada iyo adduunyada labadaba anfaca. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintooda tacabka iyo dadaalka ku jira ee duruufahooda iyo waayahooda oo Ilaahay ka warrami karo dadaalkooda iyo inay ilmahooda tacabkaa geliyaan markaasi ku dadaalaya. Waxaan waalidka leeyahay, Ilaahay baa yidhi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa." Bini aadamku miyuu leeyahay wuxuu u dadaalo oo u saciyo mooyaane ma wax kaluu leeyahay? Sacyigiisa iyo dadaalkiisana jeer dambe oo aan fogayn buu arki doonaa. Ilaahay waalidiinta awlaadda ha uga dhigo kuwa saalixiina oo barara ah oo ay ku ildoogsadaan oo ay aakhiriya adduunyada labadaba anfaca. Waalidkaasi tacabka iyo dadaalka ku jirana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iyo kormeerayaasha iyo shaqaalaha iskuullada Nuuraddiin guud ahaan oo markaasi ah dadka sameeyey juhdigaas dadaalkiisii maanta aynu arkayno, dadka u saldhigga ah. Ilaahay baa mahad leh. Jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Macallimiinta iyo markaasi maamulka iyo shaqaalaha kale iyo academic supervision departmentska ama qaybaha kormeerka tacliinta iyo markaasi basaska iyo ragga ka shaqeeya adeeggaa gacanta ku haya, dhammaantiinba waxaan leenahay shaqo aad mishaare ku qaadataan oo keliya maaha tani, ee waa shaqo labada accountba wax idinku dhacayaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay labada accountba mid ina anfacda oo Ilaahay agtiisana wax weyn inooga goysa inooga dhigo biidni Illaahi tacaala. Gaar ahaan xafladdan quruxda badan iyo abaabulkeeda waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dadkii ka seexan waaye ee soo abaabulay, maamule Ismaaciil Maxamuud Cakuush iyo maamule Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo talow yaad ku dari lahaydeen the Iron Lady, soo ma ahayn magaceedu? Dee saa maynu aqoon, Umalkhayr. Umalkhayrna waynu ku daraynaa, Umalkhayr Cabdiraxmaan Axmed. Ilaahay dhammaantood intii iyo intii kale la shaqaynaysay, iyagu hormoodkii bay u ahaayeen, laakiin looma kala hadhin oo waa laga wada shaqaynayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan dheereeyey waan ka cudur daaranayaa. Cadceed baynu fadhinaa, wakhtiga waan iska koobi doonaa. Waxaanan ilaaweynin oo aan akhiiran u mahad celinayaa Dadka martida ah ee sharafta badan ee iyaguna halka yimi, waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka maaha, marti sharafteenna kale ee halkan fadhida ayaan u mahad celinayaa, oo iyaga laftoodu waalidiintiina ah, marti sharafna inoo ah. Waxa weeyaan markaa iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay sacyigiina ha barakeeyo. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan ardayda hablaha iyo inta kale ee joogtaba, macallimiinta iyo maamulka iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ubaxan quruxda badan ee hablaha ah ee uu ka muuqdo qiyamka iyo akhlaaqdu, ee sida adaabsan ee aqoontii ka muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allahu tacaala, Allah idin gaadhsiiyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa oo mahadinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulkan Nuuraddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dadaalkaa soo wadeen ee ubadka geliseen, ee ubadkayagii geliseen, ee ubadkii Somaliland geliseen. Allah ha idinka abaaliyo, khayr ha idinku jazeeyo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Waan ka mid ahay, sida la sheegay, waalidiinta ay carruurtooda qaarro ka baxeen, qaarro dhigtaan. Aad baanan ugu hambalyaynayaa runtii iskuulkan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Waxaan mar saddexaad u hambalyaynayaa ardayda kaalmaha hore gashay, guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin. Ardayda kaalmaha hore u gashayba aad baan ugu hambalyaynayaa, u bogaadinayaa. Intaa dabadeed waxaan isleeyahay hadalkii milgihiisii waa la yidhi oo si sharaf le baa loo yidhi. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubucu qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay ee Sheekh Madar ku yaallay. Waa guul, Ilaahay subxana wa tacaala ha guuleeyo dadaalkii qolkaa ka soo bilaabmay ee fardiga isagoo keliya oo macallina ka soo bilaabmay, maanta inay 16,000 iyo 20,000 in gaadha oo arday dhiganayaan oo weliba haabhaabsanayaan kaalmaha hore ee iskuullada inay dhammaan buuxiyaan iyagoo noqdaan. Aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku gargaara, ha idinku garab galo.
Baa mahad leh. Hable edeb iyo hable iimaan, hable arxan iyo hable uursan loo abuuro asal gubah iyo hable aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Indhahaygu waxay hayaan akhlaaq, indhahaygu waxay hayaan ubax, indhahaygu waxay hayaan asturnaan. Quruxda iyo qiimaha iyo sharafta iyo shacniga wejiyadiinna ka muuqdaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqiyo, waana tacabkii waalidiintiin. Waxaa ku maqan oo ku jira dhidid, muruq iyo maal waalid. Shafka kale heliyaayo si kale ugu shareerayaaba mashar la'aanima waalidkii shiishka ku hayaa. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo. Waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid ah ardayda Nuurudiin dhigta Nuurudiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Ilaahay mahadi wey waalaya Nuuraddiin. Waxaan u soo xabsanahay Nuuraddiin oo iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaan xabsanahay. Waxaan xabsanahay Nuuraddiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid bakayla soo qabtay oo meel ku harsan. Maantana maasha Allah Waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nuuradiina iskuulka qurumuu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba, waa kuwa inoo dheeli tiray baahidii tacliinta oo maanta dowladdeena aynu lahayn awood ay iskuullada dadku wada gaarsiiso. Laakiin isagu wuxuu dheer yahay, guri muu karaysana, wuu dhistay. Kaa iskuulka dhistay, compoundka sameeyey, dee maanta aynu fadhiisanayno.
Somaliland waxaan halkaa ku arkaa, halkan aan ku arkayaa rajo cusub inay leedahay, rajo cusub inay leedahay ayaan arkayaayo. Waxa weeye intaasoo hablood oo wax u baranaya meeshii waagii hore inamadu uun tacabka la gelinayey ama waxbarashada la gelinayey, in maanta hablahan ina hor fadhiya oo kale halkan iyo meel kaleba maanta ay tiradoodii ku soo badanayso waxbarashada.
Marka Nuuraddiin lasoo qaado caalamka, marka la joogo, markiiba waxaa la xasuusanayaa barta Somaliland kaga dhacdo caalamka. Waa muunadii qaranka weeye. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macallimiinta dadaalka badan muujisay ee ubadkayagii akhlaaqdooda sidii aanu jeclayn ugu barbaarisay. Waxaan leenahay idinma abaalgudi karnaa anagu, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaan qirayaa wixii ay qireen dhammaan dadkii iga horreeyey oo ah sharafta iyo wanaagga iyo haldoornimada iyo hoggaan wanaagga dugsiyada Nuuraddiin iyo ardaydiisa. Waxaan runtii ay noqodeen ardayda dugsiyadan dhigtaa kuwa markay bannaanka joogaan intooda badan laga garto dadka, khaasatan hablaha. Waana masalo runtii qiimo leh.
Hal mar waxaan idinka codsanayaa inaad tidhaahdaan maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah. Ku celiya adeer, Allah idin barakee.
Marka hore Rabbi tabaaraka watacaala mahadnaqiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa waalidkii runtii nagu soo tabcay ee wakhtiga badan ee geliyey. Ma aha oo keliya ta intaan wax baranaynay, laakiin tan iyo jiritaankayga. Waxaan sidoo kale oo runtii guusheeduna ay u tahay farxad iyo fan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsiyada Nuuraddiin waan ilaa primarygii kusoo dhamaystay. Waxaan waxbarashadan maanta aynu gunaanadkeedii joogno uga imi gobolka Sanaag. Markaa intaas sana dhiganayna, waktigii ugu badnaa waxaan ku dhiganayay bilaash baan ku dhiganayay dugsigan Nuuraddiin aynu maanta joogno. Waxaanay tusaale u tahay sida waxbarashada dugsiyada Nuuraddiin ardayda runtii ay dhiirigelinta badan ugu sameeyaan. Waayo ardaygu hadduu helo dhiirigelin badan oo gaadhsiisan scholarship, dee dadaalkiisuna aad buu sii fara badanayaa. Aad baanan uga mahadnaqayaa.
Mar labaad waxaan idinka codsanayaa bikulli taqdiirin wa ixtiraam inaad tidhaahdaan maa shaa Allah laa quwata ilaa billah. Shirwac Yuusuf, soo dhowow.
Kelmadeyda hambalyeynta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana iskuullada Nuuraddiin. Waxaan leeyahay waddanka kan innaga ayuuna sugayaa. Maanta ayaynu ka gallay waxbarashadii, albaabkii waxbarashada rasmiga ahaa. Waddanka kani waxa uu hamuun qabaa arday caafimaad qabta caqli ahaan iyo caqiide ahaanba, si uu ula tartami karo dalalka qeyrkiya ee horumaray. Taasina innaga ay gacanteena ku jirtaa inaynu u rumayno oo aynu gaadhsiino qeyrkii, iyo in aynu halkaa kaga tagno oo aynu halkaas sii fadhino maanta. Waxaan iskuulka ka Nuuraddiin ku bogaadinayaa kaalinta lixaad kale uu ka qaato kobcinta garaadka iyo weliba aqoonta ardayda, sidoo kalena uu diyaarka ugu yahay mar walba dhiirigelinta ardadiisa. Waxaana caddayn kugu filan jawaa'ista qaaliga ah ee arkaysa hortiina ka muuqata. Waxa uu ugu talagalay 10kii arday ee ugu sareeyey ee dugsiyada kan imtixaankii shahaadiga ah ee Nuuraddiin.
Dhiirigelinta iskuulka Nuuraddiin waxay xasuusinaysaa sheeko aniga igu dhacday 3 sano ka hor. Anigu dugsigaygii hoose waxaan ka soo baxay, sheekaan hore uga sheekeeyey, haddana jeclahay inaan idinla wadaago. Iskuulkaygii hoose dhexe waxaan ka soo baxay iskuul dawliya. Iskuullada dawliga dhiirigelin naloo sameeyo ardayda imtixaanka ugu sarreysa waxaa noogu dambeysay markii aan ahaa grade 2 ama fasalka labaad. Intaa wixii ka dambeeyey dhiirigelina amaba abaalmarina ardayda ugu sarreysa imtixaanaadka aan iskuulka u galno. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg ma jira dee, waa dadaal uun waxa halkaa lagu gaari karaya. Maalintaas waxaan go'aansaday ama u xadhka xidhay sidii aan aniguna sanadkaa sanadka ku xiga uga mid noqon lahaa ardayda lagu abaalmarinayo jawaa'ista iyo weliba darajooyinka ay kasoo hooyeen imtixaankooda. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay inaan noqdo ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan foomkiisa iyo weliba ardaygii labaad ee ugu sarreeyey iskuullada inamada ee Nuuraddiin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa laga hayay, lama helo wadaadow waxaan cid u hawshoon. Marka waxay hawl waliba kaga baahan tahay inaad dadaal muujiso oo aada u xadhka xidhato ama u diyaar garowdo sidii aad u noqon lahayd ardayga jamhuuriyadda ugu sarreeya. Hankaaga ha isku yaraynin, ha ku soo koobin keliyaata inaad imtixaanka baasto, laakiinse hamigaaga ka dhig inaad noqoto ardayda ugu sarreysa jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii liwidba weydii ka arkaya. Hablaha wal hore waa la yeeryeesi jiray oo waxbarashada aada loguma dhiirigelin, laakiinse waxaa dhiirigeliyada idinku filan laftarkeena in ardaydii jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysay ay noqotay inan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Sawda oo noqotay ardayda jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa Cabdiqaadir Cabdi Shuba hore looga hayay, hankaa la isku dhaafay dadkuba haybta guud simane, qof waliba hooyo keliyaa dhasho waa lasoo habeeye, waa saka la horeeya haddana heerka nololeed. Waxaa la isku dhaafay keliyata waa dadaal. Waxaan idinkaga tegayaa uun inaad dadaal badan muujisaan si aad uga qayb noqotaan sanadkaa sanadka ka dambeeya ardayda lagu abaal marinayo xagga kan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Sawda oo kaalinta koowaad gashay. Jaa'isadeedu waxa weeyaan baabuur firooso ah, baabuur firooso ah oo weliba ay uu magaceedu ku qoran yahay, uu ku qoran yahay magaceedu iyo sawirkeedu buuggii gaadhiga iyo taqam dahaba. Labadaasaa la isugu darayaa Sawda. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah, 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 maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah. Waayay, waxaa ku xiga Sawda, waxaa dahabka guddoonsiinaya insha Allahu tacaala madaxda inala joogta ayaan ku maamuusayaa inay furaha gaadhiga iyo buugga iyo taqamka dahabka aba wada guddoonsiiyaan. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen ayaan ku maamuusayaa inuu guddoonsiiyo furihii gaadhiga, buuggii gaadhiga iyo taqamkii dahabka ahaa intaba. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Wakaas. Waan haynaa. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah, maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah. Laa buubkaas shirwaco guddoon buuggii gaadhiga oo sawirkiisii ku yaallo. Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah. Nimcaan Cabdirasaaq Macallin Axmed, Nimcaan Cabdirasaaq Macallin Axmed waxaa guddoonsiinayaa insha Allahu Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan ku xigsiinayaa, maa shaa Allah, Xamde Xuseen Maxamed Cismaan iyo waalidkeedu inay soo dhowaadaan.
Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Waa hooyadeed Canab Siciid Cige oonu isku xaafad iyo isku magaalo ahayn. Ilaahay baan mahadinaynaa nagu samey farxaddaas, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaad garanaysaan Axmed Siciid Cige, inantana abtibuu u yahay. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, Allah idin barakeeye. Mushtaaq Faysal Haruna Cigaal, maa shaa Allah, laa quwata ila billah. Mushtaaq waxaan jecelahay waalidkeedu inay soo dhowaadaan. Maa shaa Allah, hooyadaa la socotay, soo dhawow, soo dhawow insha Allahu. Mushtaaq hooyadeed, alxamdu lilah, Ilaah ha barakeeyo, Allah idin barakeeyo dhammaan, Allah inoo wada barakeeyo awlaadda. Aayaad Axmed Xasan iyo waalidkeeda, Aayaad Axmed Xasan iyo waalidkeeda. Naciima Xuseen iyo waalidkeeda. Waxa weeyaan 10-ka ugu sarreeya, lix baa hablaha, afar baa inamaa. Maasha Allah, Aayaad, Allah ku barakeeyo. Inan walba halkaa waxaa ugu jira sad dahaba, waxa weeyaan siliskii, labadii dhagood, gacantii. Allah u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aayaad iyo hooyadeed. Waxaan u yeedhayaa Naciimo iyo Naciimo Xuseen Maxamuud iyo waalidkeedu way ii soo dhowaanayaan. Naciima waxaa igu soo xigayaa Cumar Maxamuud Nuux iyo waalidkiisa. Soo dhawow Naciimay, maasha Allah. Waayahay, Cumar Maxamuud Nuux Cumar iyo waalidkiisa soo dhowaada insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allah barakeeyo. Waa kaa inamadii uu Sheekh Maxamed raadinayey way jiraan, laakiin waa lagu batay doorkan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aadan Axmed Xaashi, Aadan wuu maqan, inoo wada barakeeyo. Ilaahay awlaadda kuwa baariyiina oo barara oo saalixiina Allah ka wada dhigo. Ugu dambayntii, inantii ugu sarreeyey braimariyada, Saara Axmed Ibraahim Warsame oo aabaheeda, Allah barakeeyo. Saarina way joogtaa, ugu jira dahabkiisa muxuu ahayey Sahra Guddoon. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dhammaan ha wada barakeeyo. Ujeeddadu waa in la dadaalo oo la isku daydo oo markaasi aynu kal dambe halkaa wada hidanno. Xafladeennii halkaasay ku xidhan tahay. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.